Ducada Soomaaliyeed way duushaa, wallaahi wabilaahi watala. Soomaali waxaa ku jira dad aanan weligood quraajo dilin, dad aanan weligood eeyaa seegay uf, xitaa dad aanan dhihin. Soomaali waxaa ku jira dad hadday ku duceeyaan weligoodba aanan tusbaxa sitaan oo saas la soo wacoy. Wiilka soo wacoy, sug, gurigu igu soo wacooyaa, jah waa ka qabanaa. Suga baasha haddeeso ii sug. Anigu hanaalay dhahaa ilaa aakhira lays haystaa. Bismillaah, ha habar yar. Bismillaahi raxmaan raxiim, habar yaro.
Habar yar.
Haa habar yar, ii warrama.
Wacalaykum salaam habar yar, soo dhawow.
Waa dhowahay. Maxamed maa istaqaanin, maama?
Haa, Maxamed reer Jooraan ahe, asxaabtiisa ka midne.
Haye Maxamed, maxaa ku taqaaniin? Ilaa gadaal kan muudaa gelinaya wiilka Belgian jooga. Habar, magacaaga ii sheegani. Baariyow, adiga muud ii gal.
Anima hadlaayo?
Haa, adiga hadla, codka wuu kuu furayaa, 1400 aa ku dhegaysanaysa.
Waa ogahay, live waa la socday. Wiilkan markuu kula hadlaya xataa waa ogaay, anna isoo qabaa dhahay.
Haa, soore habar, macaa su-aalaan ku weydiinayaa. TikTok maa leedahay?
Haa haba, waa leeyahay, isoo qabaa kuu soo qoro, waa arki weysanoo.
Okay, so hadda waxaa iisoo hadda isoo sug sug sug, magacaaga ii sheeg TikTok aa ku jirtid, haddaa kusoo qabana.
Maxamuud ah, Maxamuud.
Maxamuud uma jeeda habar macaan, private maa ku jirtaa?
Haddaa galaas, haddaa galaas.
Hadda gale, kaala soo qabso, waa la iska daba keenaa unuku unukale waayo.
Hadda ma jeedaa?
Asxaabtiisa aan cunugaan saaxiibo usan loo yaqaanaa.
Cadaaladda ilmihiyaa soo baxaaya, saqiiradayaa soo hadlaya.
Reer Jooraan, ani still Joora jooga habar yar.
Iisu habar macaan, waa lagu soo qabtay maaho?
Okay, koolka waa jaraa.
Hay, koolka jarjaaw. Habar, mii maqashaa? Wiilkaani mugduu iga yahay.
Halo.
Haa habar, kameerad baa kuu shidan. Haa, haddaan ku arkay kameeradaha shidananiyaa.
May may.
Habar yar, Maxamed, Maxamed see u taqaanaa?
Maxamed ayaa aniga ciyaalka xaafadda isla ahayn.
Koo.
Joora isla ahayn.
Koo.
Hooyadiisa iyo asiga way magaalada way ku cusbaayeen. Kow Amos abti Amos, hooyadiisa way ku cusbaayeen magaalka. Dadkii kow isbarteenaa nahay, ma fahantay?
Haye.
Magaaladana isla joognay, ciyaalka xaafadda isla waa isla joognay, banoonigii waxaa isla dheeli jirnay, ma fahantaaba?
Haye habar macaan.
Maxamed xogtiisa xataa aan waagii hore ma ogaan jirin, qof caadi oo caadi iskugu dhex jirnay. Kadib baa ogaaday xogtiisa dhan. Kadib hadda waxaa haddana Nairobi inuu aadayaa maqlay. Marka Maxamed waxyaabaha laga sheegaya, waxyaabaha idamqiyaa wuxuu yahay balwad buu lahaa iyo shabaab buu ahaa iyo waxyaabahaas baa u qaadi waayay.
Magacaas, war magacaas naga daa, qoladii mukulaalihii madow naga leh habar, mukulaalihii madow aya.
Hayaa waryar Diyaar waaye.
Mukulaalihii madow ula baxay ani, haye.
Mukulaalihii madoobaa iyo waxyaabahaas ma aan waryar, ninkaas nin fiican waaye.
Waad mahadsan tahay. Okay, waxaan ku weydiinayaa, Maxamed iskool maa isla dhigan jirtay?
Maye, dugsi.
Dugsigaas.
Dugsigeena la keenay, dugsigeena 6 sano joor joogaa, say ila tahay 6 sano, ila tahay 6 sano qiyaas ahaan.
Yes, 19ki agaarkiisu imaadaa maqla, 19ka bilowgiis inuu imaado waa ogahay.
Haa, dugsiga le ku bartay. Ani markii dambe dugsi waa ka baxay, asina wuu ka baxay. Still xataa isku xaafad le ahayn, isla magaaladii le isla joognay, ma fahanti?
Okay, weydii sanadkee baratay adi Maxamed? Markuu wadanka magaalada markuu soo degay maa baratay?
Haa, magaalada markuu soo ani waxaa ku bartay dugsigeenaa la keenay aa ku bartay.
Dugsigiina?
Haa, dugsigeenaa la keenay. Wiilka hadda oo koolka kula saarnaa iyo aniga iyo asiga iyo dugsigeenaa la keenay, saasaa ku bartay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Wiilkan Maxamed wiil afgaaban oo aamusan muu ahaa mise wiil wuxuu ahaa hadlo oo idiin sheekeeyo?
Waxa idamqiyey oo yacni aa kusoo qabsaday lifekaaga waa intaas. Maxamed qof fiican uu ahaa, wiil maskiina oo degan.
Oo yacni xataa dhacdhac badnayn oo dadka la dagaaleynin, waxyaabaha yacni aa u qaada waaya waxyaabahaas oo Maxamed waana ka dareemi kartaa markuu kula hadlaayo, qof fiican oo degan waa, ma fahanti? Still saas le waa, xataa noloshiisa saxda xataa saas le waa, dadka warka badan xataa ma aha.
Okay, waxaan ku weydiinaa, Maxamed sanadkuu kasoo tagay Jawhar ma xasuusatin? Jawhar markuu kasoo tagay aad weyseen?
Joor hadda dhow le, markuu Nairobi soo aadan leeba waayebo hadda dhow.
Ka horena?
Wallaahi ka ani ahaan waxaa iigu dambeysay 2023-dii miyaa. Maraa ani Xamar aaday, ma fahantay?
Haye.
Ayaan ku maqnaay. Joor ka tagay ayaana ku maqnaay, markaa soo laabtayna waa waayebo.
Waa saxsan yahay marka, waa mahadsan tahay. Waxaa kale aan ku weydiinayaa qoys ahaan gurigooda maxaa lagu dhahaa iisha in maxaa la dhahaa, ma dhex gashay oo reerka ma u tagtay?
Maya, gurigooda ma tegi jirin, laakiin ciyaal yar yaraa la dhashtay asiga magaalada iyo anagana gurigeena ma imaan jirin, laakiin magaalada le isku kasiinaybo.
Okay, Maxamed waxaa la sheegay dhar gaggaaban inuu surwaal jeexjeexan uu xiran jiray, uu dhar nadiif buu xiran jiray mise dhar wuxuu xiran jiray oo aan clean ahayn, duruuf xun baa ka muuqatay?
Maya, dhar nadiifuu wada jir ninkaas, dhar nadiifa wuu labisi jiray, xataa labiskuu jeclaa.
Okay, surwaalka jeexjeexan uu xiran jiray uu saaxiibkaa sheega waa maxay?
Surwaal jeexjeex oo sidee ah?
Surwaal lugu dheer lug u gaaban uu xiran jiray uu dhahay.
Wallaahi horta inta badan labiskiisa ma ku mashquuli jiray, laakiin inta aniga ka arkay labis caadiyuu wada jiray. Hadduu surwaal jeexan iyo surwaalada oo yacni waxaa jiraba qaar oo lagu gado suuq loogu soo iibsado jeexjeexa aa jira, moogtahay, oo la sameyninaa jiro oo fashion.
Sax.
Waa macquul, kuwaas qof bili-aadan waa inuu ku labista. Aniga xataa marmar waa ku labistaa, laakiin waagii hore waaye, hadda waa laga qash dhacay, ma fahanti? Laakiin macquul inuu ku labisi jiro waa macquul, laakiin mala jeexjeex.
Su-aal kale, Maxamed inuu gabar jeclaaday oo la xiray ma jirtaa?
Haa.
Oo hal habeen xabsi kusoo jiray?
Arrintaas waa maqlay, arrintaas waa maqlay, haa.
Ah, okay. Waxaa kale aan ku weydiinaya, Maxamed hooyadiis ma qof xanuunsan? Walow adi Maxamed hooyadiis ma aragti weligeed?
Waa arkay, hooyadiis, maamada waa aqaanaa.
Okay, maamada ma qof fiyoobay kula eg tahay oo fiican oo caafimaad qaba mise qof sariir saaran?
May, sariir ma saarna horta, laakiin maamada xoogaa shwey shwey camal, laakiin sariir ma saarno, maamo soconayso waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Gurigaasayto Maxamed iyo reerkiisa wax dagaal ah oo buuq ah maa ka jiri jiray? Walow adiga aadan ku dhex jirin, waa la maqlaa, magaalo waa lasla wada degan yahay.
Wallaahi waa macquul, sababtoo ah wiilka inta badanba xaafadooda uma badnaa jirno, annaga loo nagu dhex jiro iyo laamiga iyo meelahaas loo joogi jiray. Waana macquul haddii xaafadda in lagala soo dagaalay. Wiilka wiil dhibkiis ka hadlana ma ahaa jirin, mogtahay?
Haye.
Familkiisa iyo problem familka haayo asxaabta ma dhex keeni jirin, anaga ma noogu sheekey jirin familkiisa, laakiin waa dareemi karnaaba wiilka problem famil inuu haayo waa dareemi karnaa, laakiin saas anna ma u wareysi jirin familkiisa. Ceeb ay ila tahay familkiisa inaa warwareysto, mogtahay?
Okay, midda muhiimadda ah waxaa waayo wiilkan ina la caan jiray, wecelaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, arrinkaa maxaa ka jira?
Waa sax waaye habareer, sax waaye.
Marka idinka asxaab ahaan ma difaaci jirteen?
Haa, saaxiibkii uu ahaa.
Adi waa difaaci jirtay, marka la waa wecel waa ka celin jirtay.
Hadda waxa meesha usoo qabsay weligay live ma qabsanin, 2000 ku dhawaadana daawanayso, waxa usoo qabsadayba hadda difaaciisa le waaye.
Aadaa u mahadsan tahay. Macalinka dugsiga idin dhigi jir nambarkiisa ma haysaa?
Macalinkeyga may, hadda ma kor ma ka kasay, laakiin haddaa raadiye ma waynaya macalinkeyga.
Ma ii raadin kartaa macalinka dugsiga?
Waa raadin karaa haba, luuqa kugu soo qoraa haddaa helo.
Waad mahadsan tahay. Maxaad odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee wiilkan suuq balaayada u gelinaya oo dhaa waa qawaariji iyo waa balaayo, maxaa odhanaysaa?
Haa, mukulaasha madow miya waxaas? Ma aha.
Haa, Mukulaalihii madow waay.
Wiilkaas wiil fiican waaye, wiilkaas wiil fiican waaye Maxamed, intaa ka aqaano xumaantaas iyo waxaasna kuma baran. Haddaa waxaas ku baran lahay mar hore waaba sheegi lahaaba.
Maxamed wiil wanaagsan waaye. Waxyaabahaas been abuurka iyo baktigaasaa laga daayaa dhihi lahaa.
Maxamed iskool ma aadi jiray?
Maxamed iskuul sug, wallaahi iskuulkiisa Maxamed amuu aadi jirinba habo, amuu aadi jirinba, inuu aadi jirin waa macquul, sababtoo ah habo.
Hee.
Habo, maqli?
Waa ku maqlaa.
Habo, ma aadi jirin saa ila tahay, ani ahaan waa fikray mogtahay.
Ku leedahay dadna waxay dhaheen waa aadi jiray iskoolka. Gabara hadda isoo wacday, gabar waxay tirahda walaasha isku iskool ahaayeen. Iskoolka ii sheega, iskoolka magaciisa sheega. Muxuu ahaa iskoolka marma? Iskoolka magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Ani Waxaa Farjanaa ka qalin jibiyey habo.
Yaa?
Ani Farjanaa ka qalin jibiyey, asina iskuul kale Xanifi amuu dhigtay, Xanifi amuu dhigtay.
Marka Maxamed Farjar ma dhigan jirin?
Iskuulo badanaa ku Farjan anaa qalin jibiyey.
So Maxamed iskoolka Farjar ma dhigan jirin mise amuu iskoolka amuu imaan jirin marka asaga?
Ani waa ka horeeyey hawa, moogtaasi anuu iskuul dhiganayo, dugsi dhiganayo yimide.
Ma ku fahmin. 6da sano koolaa usoo galay.
Halo hawar, hawar yar, ma maqshaa?
Habar haddaa ku maqlaa, may maqashaa?
Mala hadle hawar yar, abaayo oo ila joogto abo wi Maxamed hataa si fiican u garanayso oo aa isku baray xataa ila joogta, igu dhiibay dhee.
Ii dhib abaayo marka. Saas waa ducadeen waa kacda, maxaa idin dhahani?
Habarhano.
Salaamu calaykum habrir macaan, see tihiin?
Calaykum salaam, see tahay?
Waa
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa markale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuugu horeysa ana soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalkaas uu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wiilka yaraa ee Maxamed oo Canadian boy la baxay, ee kiiskiisa iyo meeshuu ku dambeeyey. Ee sheekada weji cusub ay yeelatay, dad badanaa soo baxay, ee ciyaal oo waxaa isku xaafad ay ahaayeen soo wada baxeen oo runta soo cadeeyay. Marka idinkan wax walba fahmi doona. Muuqaalka nala dhameysto oo nala joogo, muuqaalku uu dheeryahay, muuqaalkaanan kaga bogan doontiin wax walba oo wiilkaas ku saabsan.
Iskool dhiga jire.
Okay, walaashiis.
Habeenkii.
Maxaa tiri?
Oo kale is arki jirnaa.
Maxaa tiri habri habeenkii?
Habeenkii oo kale walaalkey isla socon jireen, habeenkii oo kale iyo galbihii oo kale ciyaal oo banooni isla dheelaa iyo waxaasay ahaayeen aa arki jiri badanaa, ma fahante?
Okay, waa ku fahmay. Adigoo raalli ah, ilmaha gadaashaada ka buuqa, ilmo yarar. Aniga TikTokayga ma rab in caruur codkooda laga maqla. Adigoo raalli ah, ilmaha ka dhex bax habri, duca qabtooy.
Waa ka tagay, waa ka tagay.
Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ku weydiinayaa, walaashii ilmi walaalihii dugsuma aadi jireen?
Haa, way aadi jireen. Macalin oo wuxuu dhigan jiray wala dhaho Macalin Bisbaas.
Qof haddeed suuqa macalin Basbaasa macalin u ahaa.
Haa, Macalin Bisbaas uu dhigan jiray. Lambarkiisa haddii la raadiyane malaweyn waa malaweynayo, waa la helaa oo lagu soo diraa.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, walaashiis weyn oo hadda lasoo waday idan dugsiga ma dhigan jirta?
Way dhigan jirtay, haa.
Iskool ma wada aadi jireen reerkan?
Gabadha ma ogi, laakiin wiilka wuu dhigan jiray iskuul, dugsigana way isla dhigan jireen say ila tahay.
Okay, waxyar ii aamusa. Yaa su-aal qaba qoraal soo qorto. Qofka su-aal qaba idiin weydiina aniga. Yaa su-aal qaba soo qora su-aashaada. Sacdiya waa isoo wacaysaa, kadib aan kusoo qabanayaa. Ahaa, wiilkan gabar uu jeclaa maa jirto oo la xiray? Maxamed ma la xiray?
Haa, gabar uu jeclaa waa jirtaa, sax waaye.
Haye.
Waa isjeclaadeen, waana loo diiday.
Ma asaga marka ma la xiray?
Waa haa, hoo maamadii gabadha dhashaa raadsataa xiratee.
Hal habeen muu xirnaa?
Haa.
Waana la soo daayay. Okay, su-aal kale ku weydiina.
Guriga hadda ee cusub goormaa la dhisay oo dhismadiisa la bilaabay?
Hadda dhow, hadda dhow. Guri kale gurigaas oo dhagaxa eh oo sarta eh hadda dhow ay dhisteen.
Awalna guri kale may degnaa mise kii ay dhisnaayey, kii ay degnaana lagu kordhisay?
Midkii ee degnaayeen kow guri oo caadi oo normal ahay koo degnaayeen. Kadib gurigoodii le qeyb ka mid ahaa la gooyay, guri dhagax ahaa laga dhigay, saasaa loogu sameeyey.
Waa mahadsantahay. Jawhar intee ka degan yahay? Okay, Jawhar xaafadda Maxamed ka degnaa mii sheegi kartaa?
Aa, wuxuu ka degnaa koowaad.
Koowaad.
Laamigu degan yahay, laamiga.
Gabadha maxaa loogu diiday Maxamed?
Wallaahi habarirey ma ogi, laakiin maamada gabadha dhashaa u diiday wiilka.
Ma fahmin alkhushuuc su-aasha af Soomaali adkaa ninka wuxuu soo qor ma ku fahmin. Iskuulka may maxay soo qor dadka commentkooda? Walaalayaal, af Soomaali ma aqrin kara. Iskoolka may cadayn malayna. Okay, yes. Okay, wiilka ma wecel iyo waxaas ma la dhihi jiray?
Haa, waa la dhihi jiray, laakiin wiilkaas walaahi inta neceb iyo inta jecel, inta jecelaa badnaayeen, ma fahante? Ereyadaasoo kale hal iyo laba dhihi jirta markay dhahaanna walaahi waa laga difaaci jiray. Ani xitaa bixi gabartan waryaa gaba badanaa dadku way difaaci jireen, ma fahante?
Jawhar goorma usoo, waa la difaaci jiray, waa mahadsan tahay. Jawhar goormay usoo guureen reerkaa, sanadkee?
Walaahi habarre, ani hadda ma xasuusti koodha goortay usoo guureen, laakiin wax badan ay joogaan Jowhar.
Okay, hooyadiis Maxamed ma qof fiyow oo caadi ah miya mise?
Wallaahi habarre, qof yo ma ahan, ma garate? Xoogaa maamada way dhidhiman tahay.
Ilaahay ha caafiyo.
Marka waa adiga inay caadi ahayn waa dareemay markay ay kusoo ag istaagto kale.
Okay, ilmaha maamada haysa nolol noocay ku nool yihiin? Nolol dhibaataysan may ku nool yihiin mise nolol caadi ah oo qoysaska Soomaalida ku nool yihiin?
Habarre, taas ani ma ogaan kara sababtoo guri ma ula joogi maahano hee.
Nacam.
Gurigooda inuu guri dhagax yahay oo guri iska qurxan hadda ay ku jiraano.
Okay, Maxamed wuxuu noo sheegay inuu kushiinka dhex jiifan jiray, uu barkin dhex jiifan jiray. Maamana halkaa waxay ka sheegtay in uu, maxaa lagu dhaha, roobka markuu soo daa gurigooda geli jiray.
Gurigooda aa kuu sheegahe, guriga oo hee gurigan hadda la dhisay.
Ma aha kii horaa ka hadlaa.
Intaan la dhisin ka hor macquul.
Guri noocay degnaayeen marka?
Gurigii hore guri oo fiican ma ahayn.
Guri buush buush muu ahaa? Guri baati muu ahaa?
Guryaha oo Jowhar waxaa waaye guryo oo iska gaagaaban, ma fahante?
Haye.
Iyo guryo oo dhis ah waaye, adiga way gaagaaban yihiin.
Okay.
Waxa iska waaye oo hee caadi ah laakiin.
Cariish waaye. Maxay soo qortay? Suuqa maamada magaalada ma aadi, maamada Maxamed hooyadiis magaalada ma aadi jirtay?
Magaalada haa, marmar ay soo aadi jirtay.
Okay, magaalada markay aadi caadi ahaan u labisan magaalada iska aadi maaho?
Caadi magaalada oo hee wareeg oo sas ma aadeyso. Matalan oo kale hadda meel oo baji iyo leleefo waa galabtii aadi jira aa aadaa, ma fahante?
Haye.
Maalin dhowr mar.
Waxaan sheegaa wixir iisu dadka soo qoraaya macalinka nambarkiisa bloga idin saaraya, aan idinka kama codsanin. Number alay number qofka bini'aadamka magaciisa bara bulsho inaa kusoo qortaan bloga in ka saaraya. Qofkii soo qora dadka amniga haaya block saara, ana bloga ku saaraya. No, ma soo qori kartiin. Number aan leeyahay soo dir, waa ku saara. Sacdiya bloga ku saara, kaale ka bax meeshaan. I will block you. You will never see me again. Waxaa kaaga baahanahayna malaha, ka car car. Waa qofka soo qoro. Qof dhan oo maskiin oo gurigiisa jooga nambaradiisa ku waxaynaysiin. Ma isoo dirtaan private? Waa haysatiin nambarkiina. No, that's wrong. That's wrong. Bloga ku saara, car hooyaday ku dhis soo qor. Akhlaaq xumo badana. No, maa luuqa ii soo gelisid. Nambarkay waa haystaa, maa soo gelisid. Macalinka maskiinka muxuu sameeyey? Sacdi ilaa isoo wacaysa miyaa? Sug.
Bismillah, halo, salaamu calaykum. Yaa ila hadlaaya? Waa isug haddaa ii danaynaysa, waayo public ugu soo qoraysa nambarkay waa haysta, waa igugu soo diri weysay. Sabab adaa soo qortay, block adaa ku saaray. Wallaahi adaa soo qoray oo billahi adaa soo qoray. Maba dhihi kartid copy, ma dhihi kartid, maba dhihi kartid copy. Ani ma aqaana sida block lagaga qaado. Looma Talyaani blocka ka qaadanaa gabadha Sacdii wadato. Salaamu calaykum. No face, no.